Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacano wanaagsan daawadayaal idilkiin meel kastoo aad joogtaan, soo dhawaada saaxiibayaal, sharaf iyo karaamo. Rasaas xooggan ayaa goordhow laga maqlay bartamaha deegaanka Gaarisa. Mar kale dagaal ayaa halkaasi ka qarxay markii ciidamada Somaliland ay soo xirxireen laba nin oo u dhashay beesha Ciise, odayaal ahaa, kuwaasoo magaalada Gaarisa u joogay arrin nabadeyn ah. Waxay wararka iyo macluumaadku tilmaamayaan in dagaal qaatay ku dhowaa 30 daqiiqo oo xiriir halkaasi uu ka dhacay, iyada oo daryanka hub culus iyo qaraxyo waaweyn laga maqlay dhinaca koonfureed ee magaalada. Ciidanka Ciise ayaa laga cabsi qabaa inay magaaladaasi weerareen, iyaga oo toddobaadkii lasoo dhaafay markii dagaaladu halkaasi ay ka dhaceen ay sheegeen in ciidanka Somaliland aysan haddii ay taabtaan odayaasha beesha Ciise dagaal ay ka xigaan. Maanta waxaa la qabtay laba oday dhaqameed oo beesha Ciise ah, kuwaas oo la sheegay in magaalada Gaarisa ay u joogeen arrimo waanwaan. Wixii intaa ka dambeeyeyna ciidanka milatariga Somaliland waxay dadkaasi u qaadeen oo ay damceen inay magaalada ka saaraan, laakiin ciidanka Ciisaha oo hubaysnaa ayaa ciidanka Somaliland dagaal kala hor yimid. Halkaasna dagaal aan la ogeyn khasaaraha dhimasho iyo midka dhaawac ayaa halkaasi ka dhashay. Maadaama adeega isgaarsiinta meesha laga saaray, si saxa looma ogaan karo tirada dhimashada iyo midka dhaawac ah, laakiin xogihii ugu dambeeyey oo aan helayna waxay tilmaamayaan in khasaaro xoogan uu dhinacyada kala gaaray marka laga hadlayo dagaalada halkaasi ka dhacay. Xogta ugu dambeysa oo aan helayna waxay tilmaamaysaa in ciidanka maamulka Somaliland ay heleen gurmad kale si ay gacanta ugu soo dhigaan kuwii weerarka soo qaaday iyo kuwii ay rabeen inay magaalada ka saaraan. Horey saan idinkugu sheegay daawadayaal oo aad xasuusataan, horey waxaan dhowr mar oo kala duwan idiin sheegay in Somaliland aysan xilligan raalli ka ahayn oo aysan doonayn in xiisadda Ciise ay Samaroonka lasoo gebagabeeya. Taasi haddii ay dhacdana Somaliland geeri siyaasadeed bay u tahay. Sababtuna waa in ciidanka Somaliland aysan rabin in halkaasi heshiis uu ka dhaco. Haddii Ciise ay Samaroonka heshiiyaanna, dabcan meesha waxaa laga dhisaya maamulkii Guban ama maamulka Awdal State. In Gaarisa maanta mar kale uu dagaal ka dhaco, dabcan wax ay ku faraxsan yihiin maahan Ciisaha iyo Samaroonka, laakiin sida saxda xaqiiqda jirta ah waxay tahay in Somaliland aysan iyadu doonayn in halkaasi nabad ay ka hana qaado. Waxayna arrintaasi ugu wacan oo ay dad badan aaminsan yihiin inay sabab u tahay in Somaliland ay si cad u doonayso oo ay si cad u rabto in heshiis ifanba haddii la gelayo maamulka Somaliland lasoo marsiiyo oo la ogaado wixii lagu heshiiyey iyo wixii aan lagu heshiin. Laakiin taasi intaysan dhicin, waxay dad badan aaminsan yihiin inay tani sinaba macquul u ahayn, sinaba suuragal u ahayn. Waana tan hadda aan ka hadlayna ee sheegaysa in maamulka Somaliland uusan raalli ka ahayn in Gaarisa xabadda laga joojiyo oo wadahadal iyo wadaxaajood xaaladda lagu dhammeeyo. Laakiin si walbaba ha haatee, dadka odorosa arrimaha siyaasadda ayaa dhowr mar oo kala duwan waxay soo jeediyeen in caqliga iyo miirku u shaqeeyo, islamarkaana laga wada hadlo wixii xalka ugu jiro dadka walaalaha ah ee odwadaagga ah, daris wanaagga ah. Waxaad moodaa markii hore waxaan soo tabin jirnay warbixinno ku saabsan in Ciisaha iyo Samaroonku ay dagaalamayaan oo ay nafta isu keeneen. Hadda milatariga Somaliland baa waxaa laga celcelin la'yahay nimankii Ciisaha. Milatariga Somaliland baa waxaa laga celcelin layahay Samaroon. Milatariga Somaliland waxaa laga celcelin layahay odayaashii xaldoonka ahaa ee Gaariso joogay ee rabay inay arrinta xaliyaan baa laga celcelin layahay. Yacni taasi waxay ku tusinaysaa in nimankan jooga magaalada, bannaanka magaalada Gaarisa aysan xaldoon ahayn, islamarkaana xaaladdu ay marayso meel aan waxba laga qaban karin. Si walbaba ha ahaatee, dadka udaraso arrimaha siyaasadda ayaa xilligan ku talinaya in caqliga iyo miirku uu shaqeeyo, islamarkaana laga wada hadlo wixii khaladaad ah ee jira, iyada oo dhowr mar oo kala duwan ay xaaladdu gaartay meel aan waxba laga qaban karin. Laakiin si waan kuu sheegi karaa oo waan ku odhan karaa, nimankan la yidhaahdo Ciisuhu odayaashooda la qabto iyo siyaasiyiintooda la qabto kama gorgortamaan. Inuu dhiig daato bay ka xigaan. Sida saxda, inuu dhiig daato oo halkaasi lagu kala dhammaado bay ka xigaan. Laakiin sida saxda ayaa waxay tahay in odayaashaasi ugu dambeyntii laiska sii daayey, maadaama ay arkeen ciidanka Somaliland inay xaaladdu faraha ka baxday. Weliba haddii aan odayaashaa la sii dayn lahayn oo dagaaladaasi ay sii socon lahaayeen, waxaynu arki lahayn wax fool xun oo halkaasi ka dhaca, waxayna sidaas si lamida arki lahayn iyadoo xaaladdu ay faraha ka baxdo. Waana waxa ugu muhiimsan ee hadda ay dhinacyadu ka shaqaynayeen oo bilihii lasoo dhaafay aan arkaynay, iyada oo dhowr mar oo kala duwan halkaasi dagaala ay ka dhaceen. Xubno muhiima oo ka tirsan maamulka Somaliland ayaa toddobaad ka hor sidaasi lamida sheegay in laba oday dhaqameed oo mid ka mid ah uu horey soo noqday barasaabka gobolka Salal ay Diideen heshiis rasmi ah in halkaasi la dhex dhiga. Xataa Somalilandta odayaashooda saxdaa waxay rabaan in iyaga heshiiska lasoo mariyo. Bal markan waxay ila daawataan mid oday dhaqameedkan oo si adag ugu hanjabaya Somaliland, beesha Ciisena u dhashay.
Ka bilaabmayaa shirkayga jiraa'ad dowladda Soomaaliya sheegay SNM.
Madaxweyne ku-xigeenka oo ninkii balaayada halkaa ka dhacday dhigaya, oo ninka aan ishayna ah, oo ninkii haddii Alla yidhaaho.
Ka bilaabmayaa shirkayga jiraa'ad dowladda Soomaaliya sheegay SNM dadkii u soo dhintaan, dadkii u soo dhintaan hayn, dadkii u soo dhaawacmaan hayn, dadkii dhiigooga iyo meelkooga iyo muruqoogaba ku soo bixiyaan. Halkay ka noqoto Bullaxaar iyo Lalow iyo Caddo, 5000 oo inan baa yaalla oo ciddiyahooga weli hataa dabayshu soo saartaa iyo madaxagoo sidaa ah oo u soo dhimanay 35-kaa sano ay dowladda sheeganaysay tahay. Saami waxaan ka helnay ma jirto, haba yaraatee, haba yaraatee saami kama hayno. Waxaan ka haynaa wasiir la yidhaha wasiirka welwilaha oo saqajaana oo loo samaystoon Ciise oo wax adigii wax kaluu ku filan yahay aan la jirin, iyo laba xildhibaano noocada yihiin aad jirani ayaa dowladda Soomaaliya lagu arkaa. Xildhibaanka soo raaca wasiirka waa jildi jibka reerka unbay ka shaqeeyaan, wax kale kama shaqeeyaan. Waa horgallo, horgallo weeyaan waxay yihiin ku magacaaban yihiin. Waxaa soo raaca odayaal iyagu duubsadeen. Odayaashu ceeb ma yeesheene, waa iyaga waxa dowladda u geynaya ee odayaashayadaa iyo caaqiladayada maran habaabiyey ee dadka ka hor keenaya. Waa horgalka Jirde iyo Wilwile iyo ninka booliska sheeganaya. Waa dowladda been ha u sheegina. Waxaan leeyahay wasiirow iyo ninka Maxamed Cabdi Muuse la yidhaahdow, haa, iyo Buuniyow iyo Jirdow, aliyo waxaad qaban kartiin ma jirto. Nimanka dowladda sheeganaya been ha u sheegina, been waa been cad waxaad u sheegaysiin. Ciisaan qasbaynaa, Ciisaan soo qabanaynaa, Ciisaan saa odhanaynaa, Ciisaa taandha galaya, waa been waxaas. Waar beenta ka daaya. Waar Ciise cid la qasbi kara maaha, waa dowlad qarana weeyaan, aab buuna leeyahay. Haddii nabad la weydiinayo oo nabad laga doonayo, Soomaaliya buu ka doonayaa iyo madaxdeeda ayuu ka rabaa, cid kale kama rabo. Wax cid kale oon wax noo dhintay, cid isagu dabada ka soo diray daa, cid kale wax noo dhintay ma jiro. Cerooy, adaa kaa rabnaa, adaa dibi heshiisiinayo isbeddel iyo wax ka sheekay. Isbeddelkaaga sidan u noqday, maxaaskoo dashikada dhacdu noqday? Waar haddii ciidka diig dalayo, taanadaa deerse ka xidhay, Ciise ma galayo. Cidina ma qasbi karto, cidina nama qasbi karto, cidna qasbisaa ma jirto haddii cidku diig dalayo. Ilaahay waxaa la waayey Sool Soomaaliland baa la waayey haddii taandiradaa iyo warkaygaa la noo keeno. Annagu nabad adaa kaa rabnaa, adaan xalfadaydaad ugaaskayga u geysatay adaa kaa rabnaa. Annaga ma cid kala waxna yeeshay? Soomaali kale annaga waxna yeeshay? Isaaq baan ka rabnaa, xukuumadda Isaaq uu leeyahan ka rabnaa annagu ee Cabdiraxmaan Ciro madaxda ka yahay. Bahdiilkii loo geystay aabbahayo iyo ugaaskayaga iyo egiskayaga iyo ciisanimadayada iyo qabiilkayaga iyo qarankaana adigaa bahdil geystay. Adaa xafladigii masiidi gobolkiini adaa inaad nala xaajooto oo waxaad waxaa ku keentay.
Wiilka jooga marley waxaan ka hadlaynaa waaqaca jira waktigan iminka. Waxa weeye bayaaminaynaa nabadda xabad joojintii dowladdu ay haddii la idhaaho ay ku hadashay. Ciisiya iyadu ay wada hadleenay yidhaaheen, Ciise yidhi waxaan kaa rabaa adiga ay garbixin. Ciise yidhi ay ku ballameen, dowladdu dheg ayna jalaq u siin. Madaxweyne ku-xigeenka oo ninkii balaayada halkaa ka dhacday dhigaya, oo ninka aan ishayna ah, oo ninkii haddii Alla yidhaaho horseed u ahaa masiibadii halkaa ka dhacday ee weli taagan, kaabuu madaxweyne Cirana hoggaan uga dhigay nabad aan suuragal ahayn oo weji ay leedahay aan cidigaranayn ayuu haddii la yidhaha hormuud uga dhigay. Weli waxaan garan laanahay inuu isagu madaxweyne yahay iyo inuu Cabdilaahi Cirro madaxweyne yahay aan kala garan laanahay. Waaba ninkii aan ishaynay, waa kii balaayada dhigayay, reerkooguu la socday, wuu la dagaalamayay, jabhaddu ahaa. Kiibaa nabad xidhaya buu Cirre leeyahay. Wixii xukuumaddiisa Cirre lagula ballamay ee Isaaq lagula ballamayna wuu ka saaray meesha. Waxaan qaadanayna iyo waxaan aqbalayna ma wax suuragalayayna ahayn. Ma ogolin, ma ogolin. Iyaday taasi jirto, haddana waxaa ka dambaysay in maxasta lala dhaco rasaas, kii teeda yaryar iyo teeda waaweyn bale in lala dhaca baa ka dambaysay. Xukuumadda waxaan leenahay, warkaaga adigoo caddeeyaa ka fiican, iyadoo in haddii la dhaha wax caddayniba noogu dhinee waxa ka qurux badan idinka oo taa waxa ka qurux badan adoo caddeeya. Ciisaan u jeedaa yidhaaha, Gadabuursi baan la socdaa yidhaaha, waan la dagaalamayaa Ciise yidhaaha oo caddeeya warkaaga baa ka fiican. Sida aad u socoto taabaa ka fiican. Laakiin nagu qasbi maysid, madaxweyne ku-xigeenna nagu qasbi maysid. Nabadaad qasab ku qaadanaysiin oo geerisaan taadhooyinka aad haddii la idho qasab ku qaadanaysiinna nagu qasbi maysid. Ciisaan ka nahay taa, qaran baan ka nahay taa. Waxa weeyi annagu ciisaan nahay, waan naqaanaa sida haddii la idhaa xukuumad loola dhaqmo iyo sida haddii la idhaa beel loola dhaqmo, intaba waan naqaanaa. Ma ogolin waxaa adaa lagaa rabaa ballantii lagula galay iyo dhibtii aad rideed haddii la idhaha kuwan adigunbaa dabada ka soo riixay, adaa lagaaga fadhiya. Horena waa lagula ballamay oo waa laysku ogaa xukuumadda, tiina waad beenisay, taabaad ku dambaysiisay saaka halkaa maraysa in haddii la idhaha xaasaska intoo loo yimaado dhishika lala dhaco. Aqbali mayno, aqbali mayno. Wuxuu Ciise leeyahaan leenahay, wuxuu diidaan diidnaa, wuxuu haddii la idhaha ogol yahayna waan ogolla. Kuwa horgallada ah ee haddii la idhaha shisheeyaha kaga daran Ciisaha, tolkood baa u noolo halkuu dhigaya isagaa isweydiinay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.